Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Runtii akhyaarta waa salaamayaa, wasiirka iyo aqoonyahankaba, Cabdisalaan iyo walaalkiiba. Waxaan qabaa runtii oo way arrintu anu say ii muuqatay waxay ahayd in Puntland qangaarnimadeeda iyo dowlad dhiskeeda oo hadda walaala uu ka sheekeeyey Doctor Tayo in ay u baahnayd keliya arrinka markii lasoo guryo noqday oo halkan la yimid oo layidhi waa soo tashanaynaa. Anu aragtideeda mar walba waxay ahayd oo aan qaba runtii oo rag badan oo xukuumadda aan kala hadlay in la mariyo golayaasha dowladda, baarlamaanka la mariyo, golaha wasaarada la mariyo. Aragtideedu waa halkaasay ahayd oo ah in macnaha waxaan runtii marka waxay ani ii muuqataa in golayaasha xukuumadda oo golaha wasaarada sidoo kale maalmaha khamiista fadhiistaa, sidoo kale ama kula degdeg isugu yimaadaan, baarlamanka la mariyo, bulshada qeybeeda kala duwan oo aqoon-yahan leh oo dad maaragtay siyaasiyiin leh oo la dhex dhigo, waxa Puntland ay noqoto wax maaragtay muuqda oo nidaamkeena dowladnimada maray, iyadoo waxaana dastuurka uu yahay iyo doodaha socdaa doodo aada u waaweyn oo runtii dowlad dhiska iyo mustaqbalka ummadda ba qeyb ka qaadanaya, ahna waxyaabihii Puntland mabaadi ay ku taagneed oo aada u waaweyn. Taa un weeyaan doodeedu runtii. Marka waxaa la rabay in tartiib loo wado. Way soconaysaa geedi socodkani, maalin ku dhammaan maayo. Dastuurkan ma iyo howlahan socdaa maanta 30 sane marayaan, dhowr 20 sana baa laga shaqeynayay, macnaha maalin iyo laba kuma imaanayso. Marka in sidaa aan u soconno unba aragtida ugu weyn ahayd oo la rabay tartiib iyo mar walbaba waa khilaafku soconaya waana jirayaay inay mar walba noqoto wax diblomaasiyad iyo dood golayaasha dhexdooda ay noqoto. Maasanta.
Yaa degdegaya marka, ma Puntland mise dowladda federaalka ah oo ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan ba ay leeyihiin sanadkan waa inuu dhamaadaa garaya gardarraba, cidna u istaagi mayno? Yaa marka eeda degdega aad hadda soo jeedinayso ka muuqda?
Sanadka hadda hadalka dambe u ahaa oo ra'iisul ku hadlay deg deg sanadna ku dhammaan maayo aniga aragteeda, oo xilli bahalkan uu ku dhammaan karo qof keligii dastuurkan qori kara ama maaragtay suubin karaa dhinacyadoo dhan ma jiro. Dastuurka waa waxa wada leeyahay, waxa socdaana waa la wada leeyahay. Laakiin anigu dooda Puntland baan ka wadaa oo ahayd in maaragtay markii lasoo celiyey oo layidhi waan soo tashanaynaa, inay noo marto golayaasheena, golaha wasaarada, baarlamanka, doodeenu balaarato. Marba doodeenu inaysan noqon dood ma ogtahay ama saddex qof ama shan qof inaysan noqoto dood dhex taalo mujtamac adag oo sal leh.